Walaa horta hay'adaha sidoodaba waxa waaye dadkan NGO-ga oo dadka wax gaarsiinaya intooda ugu badan baahida dadkooda oo wax gaarsiin la dhaho ma daboolaan.
Hay'adda hadda SODMA kontraadda soo qaadatay, intaasoo bilyan soo qaadatay, dad gaar ee ma taqaannaa ee gobollo gaar ay geysaa, dadka masaakiinta loogu baahan yahay inay wax u qabtaanna uma qabtaan. Wallaahi hal shilin oo xaaraana haddaa qaadataan, wixii idinku anficaysa ma laha adduunka korkiisa, waa ku gubanaysiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka xaalad adag oo abaareed ay ka jirto. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee magaceeda la yidhaahdo SODMA ayaa sheegtay in 5.9 milyan oo qof ay la dhiban yihiin xaalad bila'aadinimo, ayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Su'aasha maanta taagan ayaa waxay tahay, waxaa lagu eedeynayaa hay'adda maaraynta musiibooyinka ee SODMA bulshada Soomaaliyeed inaysan si saxa wax ugu qabanin, baahiyaha dadka qabana aysan si siman aysan u gaarsiinin, halka ay bulshada Soomaaliyeed leeyihiin waxa ay siisaa deegaano gooni ah iyo dad gooni ah, mararka qaarkoodna waxay u adeegsataa kaalmihii bila'aadinimo ee loogu talagalay qaab igu sawir ah. Qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa su'aashaas isweydiinaya. Hay'addii maaraynta musiibooyinka qaranka oo ah hay'ad qaranka ah oo national ah, taasoo mas'uul ka ah in ay gaarsiiso kaalmooyinka dadka u baahan ee baahiyaha u qaba in la gaarsiiyo kaalmooyinkaas. Waa kuwan qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo hay'adda fariin u diraya.
Wallaahi kaalmada horta oo bini'aadanka ay u baahan yihiin, kaalmada wax la iska qiyaasaa la waa qiyaas le waay, laakiin maanta xaaladda dadka ku sugan yihiin xaalad intaas ay sheegtay inay ka badan yihiin aaminsanahay. Goobaha hadda abaaraha ay ka jiraan inta ugu badan gobollada waay oo dadka xoolo dhaqatada, beeraleyda, dad intaas ku nool ay ahaayeen. Wixiina hadda hadday sidii la rabo wax u heli waayeen oo waxay ku shaqaystaan nolosheeda ku maaraan waayeen, abaar la diristay. Hadda gobolladii waa la iskala soo taga, hadda magaaladii ay imaatay Muqdisho shaqa la'aanaa ka jirto. Dadkii wax badan ay dareemayaan, culeysyo badan oo zaa'id ah oo aan weli la arkin. Walaa horta hay'adaha sidoodaba waxa waaye dadkan NGO-ga oo dadka wax gaarsiinaya intooda ugu badan baahida dadkooda oo wax gaarsiin la dhaho ma daboolaan. Qof walba wuxuu sameynaya wax yar birifuu gaarsiinaya, wixiis kale baqaaraa la iskaga shubanaa. Dadka masaakiin waaye, waxaasna cuqubaha laga qaadaa, dhibaato waaye. Qof maskiin ah wax loogu talagalay oo adigoo markaas dad kale ka soo qaaday oo adigana mushaahar ku qaadanaya, dadkiina wax gaarsiin lagu dhahay inaad gaarsiisid wax adiga kuu danah waay. Laakiin haddaad gaarsiin weysay, inta ugu badan Soomaali marka la fiiriyo kalsoonida iyo aaminka wuu yaraaday, kalsoonidu waa yaraatay. Maanta qof walba oo tabaruc ka shaqaynayo wuxuu fiirinaa wuxuu qabanayo, ma fiirinayo wuxuu ka helayo uu fiirinaa.
Hay'ada maadaama la soo sheeg qaado, horta hay'adaha qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin, laakiin inta badan anigu fiicnaan kuma arko hay'adaha. Hay'adda hadda SODMA kontraadda soo qaadatay, intaasoo bilyan soo qaadatay, dad gaar ee ma taqaannaa ee gobollo gaar ay geysaa, dadka masaakiinta loogu baahan yahay inay wax u qabtaanna uma qabtaan. Hay'adaha dhan oo dowliga oo ma taqaannaa oo dowladda hoos imaado dhan ba ayagana waa sidaasoo kale. Daraadaa mar igu dambeysay aan arkayay qolo oo masaakiina wax la siinayo, laakiin markaa wejigooda fiirsid dad masaakiin uma ekaba, waa dad ana iga laf weyn oo iga xoog weyn oo iga qurux badan aa meelaha taagan oo ma taqaannaa kartoomadii bariiskii, saliiddii iyo sokortii, burkii waxa ku kor fadhiya. Ummaddii loogu talagalay masaakiinta baahanna oo buushashka degan oo ma taqaannaa roobkii, fatahaadada iyo barnaamijkaas oo dhan baabi'iina waxay haystaa ma laha. Maanta waxaan aragnaa hay'adda iyo naftirkeeda oon loo qaybeeyey, yacni 4.5-ka loogu qaybaya arkaa ee wixii soo booda hay'adda ka soo boodo, qolada hay'adda ka shaqeyso ayaga naftirkooda in dadkooda bes ay wax siiyaan. Qof waxaa ka wicaysaa guriga oo ninkeeda mishaar qaato, wiilkeeda mishaar qaato, ayadana mishaar qaadato. Haddana waxaa ugu sii daraysaa xoolaha masaakiinta oo markaas loogu talagalay in lagu tabaruco ama la siiyo. Marka islaamihiina iyo reerarkiina u qaybinaysiin, taasna islaamnimada ma aha. Hay'ad jirta hadday tahay, hay'adda sinaan iyo cadaalada looga baahan yahay, dabagal hay'adda dadka dabagala loo baahan yahay, meesha ay ku bixiyaan. Dadaa arkay kaarar lacag oon ku qaataa 150 ugu qoran liiska, 150 ugu qoran, waxay qaataan $35 ma ka badno. Waxaasoo dhan intay aadeen? Waxaa lagu leeyahay maamulka iska leh. Maamulku muxuu ku leeyahay? Mishaar oo qaataa, hay'addooba ka qaataa mishaare. Maxay tahay waxaan oo maamulku leeyahay? War ummadda musuq maasuq idinka dhexdiine oo ka jira. Marka waxaa idin dhihi lahaa musuq maasuq iska dhaafa. Wallaahi hal shilin oo xaaraana haddaa qaadataan, Wixii idinku anficaysa ma laha adduunka korkiisa, waa ku gubanaysiin. Bilyanar qaado, bilyan qaado, waa ku gubanaysaa. Qofka masaakiinka waxa loo soo dhiibay masaakiinka si. Qofka masaakiinta waa taqaaniin meelahay degan yihiin, meelahay ku gaajeysan yihiin, cagabararka haayo, jadeecada ku dhacdo, cudurooyinka ku dhaco, waxyaabaha badan oo ku dhaco, waa ogtihiin. Masaakiinta hala siiyo. Waxaan dadkan taajiriintan ama dadka hay'adaha u shaqeeyo oo reerarkooda ku biilanayo oo leeyahay macal maamulka saraa nala og, cid wax naga qaadi karta ma laha ay leeyihiin, iska daaya waxaas. Haddii adduunkan korkiisa wax lidinkaaga qaadi waayo, Ilaah baa iga sareeya, yoomal aakhira wax lidinkaaga qaadayaa.
Waxyaabahaas yacni waa wax yacni oo iska dheheen le waa. Because maxaa yeelay dad waxaa jiro iska tawaaleysan, iska masaakiin ah oo yacni aniga ka kow ah. Waxaa adiga mas'uul ay ka tahay ee loo soo dhiibaa adeega sidii loogu soo dhiibo inay noogu keenaan aan rajaynayna insha Allah. Mideeda kale, waxyaaba waxaa jiro oo yacni ganacsiyo bakaara iyo dad ganacsiya inay la wareegaan mooye, dad masaakiina iyagoo igu sawir ay ka dhigayaan, maadaama 100,000 oo shilin Soomaaliya maaragtay ay dadka siinayaan kaarara in loo qeybiyo maaragtay, dadka in igu sawira 100,000 lacag igu sawir inay ka dhigaan, dadkii kaararka inay isku qeybiyaan maaragtay, dadka igu sawir ahaan 100,000 lagu siiyaa. Hay'adda yani video oo waxaa laga qaadaa oo dad in lagu siinayo oo kale, markii lagaa kala tago oo raashinka la keenana maaragtay 100,000 afarta lagaa saaraa ka danaysaa luu leeyahay. Adiga miskili igu sawir waaw kaarka waxaa lagu dhiibaya maskiinta loogu soo talagalay, yacni igu sawir ahaan 100,000 oo shilin Soomaaliya la siiyaa dadka yacni oo dhibaataysan. Marka hay'adda saas waxa ka bedelaano, dadka masaakiinta waxa u qabtaano. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo ninka mas'uulka ah hay'addaasi hore ha u socdo, laakiin inuu yacni si wax loogu soo dhiibay masaakiinta wax loogu soo dhiibay wax gaarsii lagu dhahay beri asaa lagu su'aalaa, yacni inaa aad wax ku gaarsiiso aa u baahan tahay, laakiin ugu sabir inaa wax nogula oo yacni oo nogula waxeeyo lacag boqol boqol kun lacag nala qaybiyo waa wax qalad ah.
Horta kaamileyda ka hadlaa. Kaamileyda ku fadhiisaa la siiyaa, ma fahanti? Kaararkoodana waa laga gataa $70, kaam ku fadhiisa $5, ayaga $5 la siiyaa guriyaashooda dadka masaakiinta. Guriyaashoodooda aadayaan, kuwana raashinka way soo qaadanayaan, kuwo kaloo ganacsaday gatanayaan. Baqaaradaa la geeyaa, saasaa loo soo gadgadaa. Kuwa ayagaa jeebka buuxsaayan masaakiinta $5 iyo hal bariis iyo waxaana wax in sood madaxay dhahayaan, micnaha waa siina camal, ma fahanti? Hay'adda saasay dhahayaan, kuwana ayagaa gooni u gadanayaan, wax is og ma lahanbo, ma fahanti?
Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.